Abaaro baahsan iyo biyo la-aan saameysay dadka iyo duunyada ayaa ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkan inoogu sii qaada dhigayo wariyaheena Axmed Canshuur.
Xaalad abaareed oo aada iyo aada u adag ayaa ka jirta deegaankani gobolkani Sanaag oo saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada xoolo dhaqatada iyo bulshada kale ee ku nool magaalooyinkaba. Saaka ayaa TV-ga caalamiga Somali News TV waxa uu booqday ceelka ay ka cabaan dad iyo dunyaba ee ku yaala magaalada Ceelbe gobolkani Sanaag, maadaama bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool gobolkani Sanaag degmada Ceelbe halbowlow tahay. Waa kuwan iyagoo ka warramaya xaaladda jiilaal iyo abaartu say u saamaysay bulshada xoolo dhaqatada ah.
Meesha aan fadhiyo waad aragtaan, waa ceelkii la odhan jiray Ceelbu. Waxaan dul fadhiyaa jiimbarkii xooluhu ku cabbi jireen, geel iyo adhi iyo intaba ay joogi jireen iyo dadka ka dhexow. Waxaa jira wakhtigu uu adag yahay, Ilaahay baa saari karaa. Ilaahay baanu ka baryanaa in raxmaad dhaqsale oo degdega noo keeno. Waxaan bari ka fiican la baryaa ma jiraan. Waxaa had biyuhu ma odhan karno waa ma jiraan, haddaanu idhaahno been baanu sheegayna, laakiinse way yar yihiin. Waxay ka yaraadeen madaqadan keliya ma cabto ceela kan, magaalooyin kale oo ducaha naga xiga oo Baran Galool xaggiisa dhinac kasta afarta docdo loo dhaqaaqaba naga xiga waa laga yimaadaa. Waxaa laga soo doontaa biyo macaan baa loo soo raacaa. Waxadahayna hore waa u dhici jirta, waa la iman jiray.
Iyo dhulku haddan xaalufku waa iyo aad bay u soo waxaysan yihiin. Ceelashu waa biyihii waa yareeyeen. Kaliil baa timid, bishii saddexaad baa lagu jiraa. Xooluhu way soo gaadhi waayeen ceelkii, biyihii ceelasha looga qaadi jirayna way yareeyeen. Way ahaan jirtay bisha saddexaad, dhulkuna waa xaalufi jiray, biyuhuna waa yaraan jireen. Marka intaa biyaha waanu u baahannahay.
Markaa waxaanu leenahay ummadda islaamka ah ama hay'adaha dawligaaba waxaanu weydiisanaynaa inayna gacan qabtaan oo naaftada naga bixiyaan oo biyahana siiyaan oo maxaan ku rahdaayey dee baahi aad u badan haa ceelasha noo dayactiraan. Biyihii baa naga yaraaday, biyo waa haysanaa laakiin waa nagu yar yihiin oo waa na kafayn waayeen. Magaaladii magaalooyinkii mid walba waa loo dhaanshaa, Baran baa loo.
Maamulaha ceelka degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag, Cabdilaahi Dhaaye Jibriil, ayaa baahiyaha ceelka iyo culayska saaran ee bulshada xoolodhaqatada iyo say biyo yaraantu uga jirto markaasi u sheegay. Wuxuuna sheegay inuu ceelku u baahan yahay waxyaabo fara badan oo ka mid tahay daynamada iyo xadhigga kebilka dabka soo saara inuu aada uga liito. Wuxuuna hay'adaha maxalliga iyo kuwa dowliga iyo ciddii danaynasaba uu markaasi ka codsaday in ceelka uu haatan saaran yahay culays aad iyo aada u adag ee lala soo gaadho markaasi qalabkaasi ka dhiman. Wuxuuna sheegay inuu matoor keliya ceelkan uu yahay, uusan lahayn matoor labaad oo caawina.
Raxmaan raxiim. Xilligan sida la wada ogsoon yahay waa bishii saddexaad oo jiilaalku ugu adkaa. Waa xilliga cid kasta oo noola ahi ay biyaha u soo arooraan oo isugu yimaadaan, xitaa xayawaanka yaryar, xoolaha, dadka, shimbiraha, bisadaha, cid kasta oo noola ahi waa xilliga biyuhu ugu adag yihiin oo ay isugu yimaadaan oo wada soo wada doontaan. Waa xilliga qoraxdu ay ka dhowdahay meelihii ay markii hore joogtay oo kulaylku uu siyaadada noqdo weeye xilliga kale. Waa marka labada geed intaad isaga gudbay sidaas leedahay qoraxda darteed isagama gudbi kartid. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin, waxaa loo baahan yahay in dayactir ceel. Meesha aan ka hadlaynaa waa Ceelbu, waa Ceelbuhii Sanaag. Waxaa marka waxaa u baahan nahay, ceelashu waxay u baahan yihiin, ceelku wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuu u baahan yahay matoor, wuxuu u baahan yahay daynabo, wuxuu u baahan yahay beebab, wuxuu u baahan yahay waxaa dadku inaanay ceelku iska taagin sidaa jiilaalku. Haddii uu ceelku istaago dad iyo dunya waa la baktiyaya. Halkana waxaa isugu yimaada dad iyo dunyaba, ceelka kan waa isugu yimaadaan. Waa ceelka keliya oo xoolaha iyo dadkuba ay isugu yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay dayactir deg dega in lala soo gaadho oo emergency ah oo aan lagu dirin mashaariicaha la qoro oo la sugo.
Ayaa waxaan u baahannahay sidaa darteed in sidii in emergency-ga naloo geliyo oo motoor iyo beeb iyo daynabo baan u baahnay iyo cablekii iyo panelkii intii aan kala hari jirin in nalala soo gaaro, si deg dega nalala soo gaaro. Waxaa kaloo ay u baahan yahay, waa loo baahan yahay in xooluhu.
Bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool gobolkani Sanaag ayaa intooda badan waxay ka cabtaa magaaladani Ceelbuh ceelka ku yaalla oo markaasi aan kafayn karin magaalooyinka ku hareeraysan oo biyaha u macaan u hayo iyo weliba bulshada xoolo-dhaqatada ee miyiga degan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.